Sacuudigii mar haddii salaadii lagu dhawaaqay in, ma garanaysaa, in microphone aan laga tujin, aadaankiina dhawaqiisa la yareeyo, Soomaaliya maxaad ka filaysaa? Gobol ka mid a gobollada Soomaaliya oo iyadana la mamnuucay in indhashareerka la xirto, gabadhii lagu arkona xabsi loo taxaabay. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn meel ba dunida ka joogtaan, Allah waxaynu ka wada rajeynaya caafimaad iyo cibaado suban iyo camalkan mid kastoo muraadahan in Aabahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taam oo siiyo, kuwa geeriyo jannada udgooneed hoyga yeelo, kuwa laga geeriyana samir yaman ka siiyo, kuwa dhashaysta baa dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayan dhal barakaysana siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo Soomaaliya midaysan Allah uu idin weydiisanaya. Waa tan kale, waxaa lama horaan inaynu ducada maanta ku darnaa madaxatan gaalada raali gelinaysa ee miyirka beeshay, Ilaahay inuu masiibooyinkooda ina ka qabto iyo hagidooda liidata. War arrin aan akhriyey maanta iyo dareen aan, magaranaysaa, ee ka dhageystay bulshada maamusho Sacuudiga, wax miyirku qaatay iyo muslimku toonna maaha. Kuma eka iyaga, madax Soomaaliyeedna fikirkaa waa cusur dhowba aragtidoodu tahay. Sacuudiga waxaa laga mamnuucay in masaajidada qur-aankooda darisku ay maqlaan kolka salaada la tukanayo, oo qofkii ficilkaa sameeya xabsi buu gelayaa. De waa Sacuudiga halkaan tilmaamaya, waa meesha kolka Soomaali ay Ramadaan u tahay. Haddii bishii barakaysneed laga arko Soomaaliya ama dhammaan geyiga Soomaaliyeed meel kasta ahaataba, lalahaa berritoole Ramadaan maaha. Wax si kastaad bisha u aragtay ama tuulo kale ama magaalo kale oo dhammaan geyigaa Soomaaliyeed meel kasta ahaataba ha ka ahaatee laga arkay, lalahaa lala soomi maayo bisha aynu aragnay, waxaynu la soomaynaa Sacuudiga. Waa meeshii haddii, ma garanaysaa, ee ciid aynoo tahay lalahaa ciidi mayno, waxaanu la ciideynaa Sacuudiga. Waa halkaa meesha laga diiday in masaajidadii dhawaqooda qur-aan la maqlaaye. Innaguna ma sidaasaynu yeeli doonaa? Ilaan aragtidooda dad baa u haysta xadiis inay tahay wax nebiga dhankiisa ka yimi calayhi salaatu wasalaam. Waa dhibaataba iyagay ka timiba. Siday gaalada ugu heelan yihiin madaxda halkaasi, cid ugu heelani ma jirto. Bulshadaa sida loo muquumiyo kuwana looma muquumiyo. Waxaa la raali gelinayaa waa gaal, waxaana la ilaawo waa Ilaahii weynaa. Waxaa la ilaawo diinta tan inay kasoo uguxantay oo hoygii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo makaankiisa ay tahay ilaawo. Adduunka dhaladeedkiisa iyo dhaldhalaalkiisa ayay dheef moodeen. Geeridii baa la ilaaway, macsidiina walaal baa laga dhigay. Af baa laynoo ku xadiisaa innaga, afna gaalada lagu raaligeliya. Dheg waxay ku dhegaystaan dhibaatada muslimiinta ku dhacaysa, dhegna waxay ku dhegaystaan gaalada waxay usoo sheegto. Wasiirka diinta iyo awqaafta Sacuudiga ayaa wuxuu la soo istaagay in dadku ay dhibsadeen qur-aanka akhrintiisa iyo masaajidada, waayeel iyo dhallaanna ay ka seexan waayeen. Marka sidaa daraaddeed la joojiyo akhrinta qur-aanka oo qur-aanku uu ahaado mid ay keliya maqlayaan dadka salaada tukanaya. Haddii waa dadka salaada tukanaya, waxay dhaheen aadaanka iyo qiimka oo qura dadku ha maqleen, weliba dadka maqlaya ha ahaadee bay yidhaaheen dadka deriska ah ee, ma garanaysaa, ee markaa iyagoo aanan dhibsanayn aasha aayar, haddii kale waa la xidhaya. Weliba wuxuu daliishaday ninka halkaa muuqaalkiisu idinka muuqdo, wuxuu daliishaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yiri in bini aadanka Ilaahay aan lagu dhimin dhawaqa qur-aanka. Macnaha dee waa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku raaxaysan jiray aadaankii Bilaal aanu ognahay oo ohan jiray: "Aadaano noo aadaan Bilaal oo noogu raaxay aadaanka." Intuu Kacbada fuulo dhawaqkiisa ugu dheer ku aadaami jiray ayuu wuxuu leeyahay kama raalli ahaynba. Waxaan laga raalli ahayn oo la sheegayaa ma aha muusig iyo garoon xaafadeed oo laga qaylinayo iyo issoobax bulsho. Waa masaajidkii Ilaahay, waa macbudkii Eebbe lagu caabudayey, waa arkaanteena Islaam tii ugu horreysay iyo salaadii aan la hurayn weeya. Meesha lagaga dhawaaqay oo arrintaas ay ka timina dee waa Maki iyo Madiina iyo lama horaan diinteenna halkay kasoo ugaxantay weeyaan. Aragtida tana waxaa wata dadka meesha maamula iyo dee boqorada kuwa sheeganaya. Shacabkana in yaroo shaydaan qaatay dareen ahaan way daaway u arkeen, waxay yidhahdeen arrinkaa waan soo dhaweynana, ilaa meel kasta Ibliis lagama waayey. Nabigaba Abulahab baa adeerkii ahaa calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee intii damiir leh dadka waa la caburinayaa oo waxa weeye mudday cabursanaayeen, kuwo badani waxa weeye way ka gelgesheen oo arrinkaa way diideen, wayna ka damqadeen oo qaadan mayna bay dheheen. Waxa kan xaggee loo socdaa? In, ma garanaysaa, muusigii iyo camaladii liitay ciyaar loo arko aan bulshada lagu dhaliilin, khayrkiina dhaliil loo arko, wax damiirku qaato oo diintu yeelayso maaha bay dheheen. Haddaba fariintaasu Soomaaliya wax ku qaadataa la doonaya. Wareedhe, Diinta Islaam ilaashigeedu innaga waxay noo tahay, innagaa u baahan. Dhasheen iyo dhallaankeen iyo dumarkeen iyo raggeennuba xafidaad bay u tahay, waana lagugu ciqaabaya oo lagugu cadaabaya iyagoo dadku adduun ay siisanayaan. Soomaaliyana maxaa ka dhacay iyo Jubbaland? Ninkii Axmed Madoobe ahaa wuxuu yidhi indhashareer lama xidhan karo. Gabdhihii yararka ahaa ee masaajidada iyo waxa weeye macbudka iyo Qur-aanka iyo tafsiirka iyo meelaha khayrka ka imaan jiray, xadhig baaba la yidhi. Mid indhashareer xidhan kartaa ma jirto baa la yidhi, oo jidkiiba iyo dariiqiibaba loo istaagayba, boolis baa loo diray. Hadde amnigeediibuu ilaalin waayey, dhaqaalaheediibuu ku fashilmay, shaqo abuurkeediibuu ku fashilmay, xijaab iyo indhashareer baa camal ka dhigtay. Ragga dooxada ku jira ee la dagaalamaya xataa iska dhicin waayey, dumarkiibuu kusoo dhaqaaqay oo camal ka dhigtay. Waxaas waxaa loo digiyey damley waa in gaalo la raaligeliyo. Iyagaana waxa weeye dhexdooda xataa indhashareerka lagu xirtaa. Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meel kasta waxa weye indhashareer lagu xirtaa. Kuwii indhaha buluugga lahaa ee diinta soo galay ayaa indhashareerkii xidhan, kuwii loogu tegana daayaa la leeyahy. Wax damiirku qaataa? Ilah baan idinku dhaarsheeyey, wax damiirku qaataa? Wax damiirku qaataa? Faransiiska baa mamnuucidda indhashareerka dhibaatada ay ka raacday loogi iyo dhaqaale burburka uga yimi. Yurub baa lagu xirtaa dhan walba u ahaadaba. Soomaaliya maanta indhashareer lagu xirmayo, gabadha indhashareer xiran waa la xiraya. Hadda ma aha mid qaabana macsi iyo muusi ku jirta maaha, waa gabadha indhashareerka xidhan weeyaan. Maxaa hadhay marka? Xageese loo socdaa? War waa qiyaamihii dadku waxa weye tasbiixda iyo khayrka iyo sijaayadda halagaaga dhawaado. Wax hadhayba garamayaanu. Laa xawla walaa quwata. Argagax bay ku dhacay maanta, waa naxay wallaahi, yab iyo anfariir. Ma waxaan laga yaabinba. War sii sheergaraya, intii damiir la gaarsiiya oo wax laga damqado qof kastoo muslima lama horaanuna in arrinta tanu gaartay. Waxay igu noqotay waxa kalan akhrinayo, war wax ma Sacuudiga arrin laga sheegayo xaqiiqa mise dhawaqiisii iyo hadalladiisii iyo Twitterkiisii baa meesha yaalba? Wuuba ku faanayaaba kii wasiiraha, tii kaleeto Axmudoobe, mise waa wax xaqiiqaba? Hablihii baaba dariiqa loo taagan yahay si loo xirxiro. Indhashareer ba wataa soo leex, indhashareer ba wataa soo leex. Laa xawla walaa quwata illa billah. War waxa weeye heer halkaasuu maraya, xaalaha halkaasuu maraya. Damqashi iyo damiir kaloo diinta loogu gurmada iska daa warkeeda. Iyadii baa laysku haystaayo, aadaankii iyo salaadii iyo asturaadii baaba camal laga dhigtay iyo in dadkii lagu yahaabiyo. Ilaahay diinta tan isagaa ilaashanaya, si walbo dadku ay ugu duloobaan gaalo darajo ay uga doonaan, isagaa ilaashanaya, dad u ilaaliyana ma waayo. Khayrkaa lasii faafiyo. Eebbahay waxaan ka baryayaa muslimiinta, ma garanaysaa, adduunka camalkoodu noqday inay gaalo raaligeliyaan inuu hanuuniyo hadduu hanuun qoran yahay, haddii kaleetana inuu sharkooda dadka ka qabto. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.